Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga noshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Axad, 3da bisha May 2026-ka. Waxaadna ku soo dhawaataan barnaamijkeeni silsiladii taxanaha noo ahayd, qaybtii shanaad. Halkudhigiisunu ahaa: maxaad kala socotaa xaqiiqooyinka dhabta ah iyo sababta Maraykanka iyo Israa'iil ay u weerareen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Haddaba wax badan ka ogow xaqaa'iqa ka qarsoon caalamka intiisa kale si aad u noqoto muwaadin wax badan kala socda dhacdooyinka caalamka. Sida dhabta ah oo aan shaki ku jirin, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weerari doona, haddana weerari doona, mar kalena weerari doona Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ilaa ay ka gaaraan danta iyo qorshaha ay leeyihiin. Labadaasi qodob ayaa waxa ay yihiin kuwa runtii ku qarsoon xarumaha sirdoonka CIA-da iyo Mossad, waana labada arrimood ee sababtu ah weerarka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay 28-kii February sida kadiska ugu soo qaadeen Iiraan. Qodobka koowaad waxa uu yahay Maraykanka iyo Israa'iilna ay leeyihiin: kow, in la burburiyo lana baabi'iyo maamulka 47da sannadood ka jiray dalkaasi Iiraan, islamarkaasina laga dhiso lagana abaabulo halkaasi dowlad Iiraani Maraykan ah, si markaasi ay u noqoto remote ay hayaan Maraykanka. Labo, in Maraykanka sidoonkiisa CIA-da iyo sidoonka Mossad ay gacanta ku soo dhigaan gabadha lagu magacaabi jiray Monica Alfred Witt oo hore uga tirsanaan jirtay sidoonka Maraykanka, balse sanadii 2013-kii ka baxstay Maraykanka, islamarkaasina saldhigatay magaalada Tehraan, caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo magaceedii Monica Alfred Wittna u bedeshay Fatima Sahra Alfred Witt, diinta Islaamkana halkaasi ku qaadatay. Haddaba dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtii shanaad ee barnaamijkeena taxanaha intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. La soco qaybta lixaad oo runtii ayadana aad u xiiso badan oo aynu ku faaqidi doono hadafka loo daba taagan yahay Monica Alfred Witt, Fatima Sahra Alfred Witt.